Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee Macaawisleyda ayaa goordhow la wareegay magaalada Wabxo ee gobolka Galgaduud, halkaas oo fadhiisin muhiima ay ku lahaayeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dagaal socday saacado kooban kadib ayay ciidamada u suurto gashay inay deegaanka la wareegaan, iyada oo hadda wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dagaal xooggan uu ka socdo deegaan u dhexeeya magaalada Wabxo iyo sidoo kale degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, oo ah halka ay ku wajahan yihiin ciidamadan goordhow la wareegay magaalada Wabxo ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalka waxa ay sheegeen inay si buuxda ula wareegeen magaalada Wabxo oo muddo ka badan 10 sano ay maamulayeen argagixisada Shabaab. Ciidamadan Wabxo la wareegay maanta ayaa ah ciidamadii beelaha Murursade iyo Duduble oo kaashanayo militariga Soomaaliya, waxaana ay doonayaan inay uga sii gudbaan magaalooyinka Ceelbuur iyo Ceeldheer oo ah goobo ay argagixisadu ka taliyaan. Waxaana ciidamadani ay doonayaan inay culeyska ka dulqaadaan dadka deegaanadaasi ku nool oo muddo sannada ah la noolaa dhibaatooyinka kooxda argagixisada ah. Dagaalka ka dhacay Wabxo ayaa la sheegay inay Shabaab ee khasaare lagu gaarsiiyey, iyagoo awoodi waayey inay hor istaagaan ciidamada huwanta ah ee wada socda, maadaama inta badan Shabaabku aysan wax awooda ku lahayn dagaalka tooska ah oo had ya jeer ay adeegsadaan xeelado gaadmo ah iyo weeraro ismidaamina oo rogaal celisa. Taasina hadda ay noqotay qidad ay fahmeen militariga Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Shalay oo u dambeysay argagixisadu waxay ku fashilmeen weerar gaadmo ah oo ay ku soo qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoo argagixisada khasaare weyn lagu gaarsiiye. Ciidamada maanta la wareegay magaalada Wabxo waxaa dhowaan laga sagootiyey deegaanka Goobo la yidhaahdo oo in muddo ah ka wadeen diyaargarow xooggan, waxaana qabsashada magaalada Wabxo ay culeys weyn saaraysaa Shabaabkii ku sugnaa gobolka Galgaduud oo isku socodkooda uu culeys ku imaan doono, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka u fududay doonto qabsashada degmada Ceelbuur iyo deegaanada kale ee weli ay kaga harsan yihiin gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka ayaa la sheegay inuu hadda soconayo, iyada oo ciidamadu ay doonayaan in maalinta berri ah ay sidoo kale gacanta ku dhigaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Shabaab waxaa la sheegay inay dagaaladaasi ay ku jabeen, iyagoo awoodi waayey inay hor istaagaan ciidamada wada socda. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa lagu gaarsiiyey magaalada Wabxo, iyada oo meydadkii Shabaabkana qeybo ka mida magaalada ay ciidamadu isugu geeyeen, halkaas oo dadka deegaanka loogu soo bandhigay. Militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanada oo iskaashanayo ayaa dagaalo dib u xoreyna waxay ka wadaan gobolada Hiiraan, Mudug iyo Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyada oo la doonayo in dhammaan deegaanadaasi la isku furo lagana saaro argagixisada halkaasi ku sugan.